Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo maxaa inoo cusub ama update-yadii markaa ugu dambeeyey iyo qodobo aada u xiiso badan oo aynu rabno inaanu ka hadalno. Haddaba videogan ama programkan waxa aan rabaa inaynu uga hadalno arrin aada u layaab badan oo maanta aan ku arkay social media. Arrinkaasna marka muxuu uu yahay? Waa wiil ama nin markaas inta la qabtay la dhahay, ama inta ay marka ciidamadii Somaliland qabteen ay leeyihiin ninkani waa nin ka soo jeeda beeshii Daarood, oo markaa ay fariisiiyeen, handadaad iyo hanjabaadna marka ay ku hayaan. Videoga marka markii aan arkay waa cabaar ayaan yaro fiiriyey, wixii markaa suuragal noqon karaa iyo wixii aan noqon ayaan bal ka fiiriyey videogaas. Kadibna waa ay ii soo baxday wixii xaqiiqda ahaa ee markaa jirtay. Ninkan horta la qabanayo nin xoogay darufaysan ayuu u eegyahay, oo markaa meel duur ah ayaa lagu qabtay. Ninka yaa qabanaya marka? Waa niman dhalinyaro ah oo markaa ciidankii Muuse Biixi ee Somaliland ah. Ninkan marka ay qabtaan qoryo ayay ku qabanayaan. Waa niman dhalinyaro oo marka askar ah. Waa ay fariisinayaan, waran oo isa sheeg ayaa ay leeyihiin. Marka ay dhahaan marka bal waran oo isa sheeg, ninkan wuu hadli doonaa. Kadibna wax aan macquul ahayn ayaa uu ku hadlayaa, iyaguna ay ku qabsanayaan markaas. Balse ulajeedada ninka loo keenay ayaa ani markaa iga dhaadhici weysay, oo gebi ahaanba waxaan arkay wax aan macquul ahayn waxa meesha lagu waday inay ahayd. Bal videoga marka ninka ay waraysanayaan ee la qabanayo, oo marka isagu nin waalan uba egba oo nin aan miir qabin u eg, bal waa kana horta videoga ila fiiriya.
Sheegta. Haye. Maxaa kaa soo horreeyey? Meesha markaa mooyadaaba lagu weysayey baa lagu sheeg waariya. Sheeg niyow, annaga maalmana maqli. Yanan mid madaxa kaaga dhufana Daarood ayaad. Wallaahi bilaa maxaa kaa soo horreeyey? Wallahi haddaa marka kursiinaan xitaa midh lay weydiinay. Haye, xeradayda maxaa ku keenay?
Way soo direen, way soo direen.
Waar xeradeeda maxaa ku keenay?
Wallahi adiga mid baan ku qoray, way soo direen.
Horta videogaas aynu hadda u jeedno, gebi ahaanba horta ta aan ku diiday ee beenta ah oo kowba aan cidi aaminayn ayaa ah ninka qabiilkiisa ayay weydiiyeen, oo waxa ay ku dhaheen war yaa tahay, isa sheeg, ayaga oo handadaya ama uu hanjabaya. Ninkaasi marka muxuu dhahay markii uu qabiilkiisa sheegay? War waxaan ahay nin Daarooda ayaa u dhahay. Kow waa been, oo been cad ayay taasi noqonaysaa. Sababta marka aynu ku beenaynayno ayaa idin sheegaya. Ninka ama ha waalnaado ama caadi ha ahaado ama qof socda ama qof hurdaba ha ahaado, haddii la qabto marka nin ka soo jeeda beeshii Daaroodba aynu dhahno, oo nimankaas waxa ay sheegayaan waa run aynu dhahno, ninkaas Daarood ayuu ahaa, way qabteen, waa ay waraysanayaan. Miyay kula tahay marka ninkaas inuu dhahayo Daarood ayaan ahay, uu kowba ka bilaabayo? Waa maya. Habeenkii xalay ahaa ii tagay miyuu soo noqonayaa? Waa maya. Ninka haddii uu xitaa yahay nin Dhulbahanta ah ama Warsangeli ah ama Majeerteen ah ama Dashiisha ama Hartigii kale xitaa ah, waa habeenkii xalay ahaa ee tegay xitaa inuu ku dhaho idinkana maxaad soo dhigteen nin dhahaya Daarood ayaan ahay? Kow taasi waa been, oo meeshaas iyo magacaa kore ee Daarood ba haddii la qabanayo maba sheeganayo. Okay, Dhulbahanta ayaa marka dagaal ay iskula jiraan Somaliland. Haddii marka lacalla uu marka Dhulbahanta ahaan lahaa, miyay dhici lahayd inuu dhihi lahaa Daarood baan ahay? Maya. Miyay dhici lahayd inuu dhihi lahaa Harti ayaan ahay? Maya, taasna ma dhacdeen. Miyay dhici lahayd inuu dhaho markaa Dhulbahanta ayaan ahay? Maya, iyadana ma dhacdeen, oo Dhulbahantaha ayuu xitaa hoos uga degi lahaa. Jaamac Siyaad baan ahay, Bahar Rasamaan ahay, Naaleeyaan ahay, Ugaadhya, meel ayuu fuul lahaa markaas, oo xitaa magaca Dhulbahanta kuma sheegteen. Haddii ay markaa xaaladdu xumaato oo lagu adkeeyo oo la dhaho ciddaada kora sheeg aad tahay, ayuu Dhulbahanta dhihi lahaa. Marka taasi waa been, oo ninkaa ay soo qabteen nimanka ciidanka ee dhallinyarada ah oo social media ay soo geliyeen ay leeyihiin waa Daarood, waa been. Nin la qabtayna Daarood ma sheegteen, oo meesha waxaa laysa soo gaaraa oo la wada degaa waa Warsangeliya, Dhulbahante oo Harti ah. Yaa ku xiga? Waa Majeerteen oo walaalkood ah iyo Dashiishe.
Dhinacan Etoobiya haddii la aado, waa nimankii Kablalax ee Absame ayaa iyaguna degan, balse sida ay videoga u muujinayeen ayaa waxa uu yahay mid markaa meeshii xuduudda ama dagaalka la isku hayay ka dhow. Waxaa taasee dheer, luuqadda uu ninkaas ku hadlaayay ma ahayn luuqad Dhulbahante ama Warsangale ama Ogaadeen ma ahayn. Waa saddexda keliya la isdhihi karo waa imaan karaan iyagu. Saddexdaas xitaa wax ka mid ah haddii ay yimaadaan, maysan dheheen Daarood baan nahay, ee nin walba hoos ayuu uga degi lahaa. Marka koowaad baa markaas askartan iyo dhallinyaradaa soo gelisay ninkaas ee dhahaya waa Daarood. Taas waa idinka diidnay oo waa beentiina.
Dadkeedii yaad garaas sheeg.
Dee kuwana dhaafay wejigooda qaar garanay.
Kuweedii?
Kuwa askarta ay dhaafintay.
Annagu ma askar baana? Wallahi soo wallahi ciidanka soo maa xeradan maxaa ku keenay?
Ciidankeed soo dhaaf, jooga jooga.
Ciidankeed soo dhaaftay sheeg.
Kuwaastaa soo dhaafan garanaya anugu. Kuwaas ka garanaysaa. Oo markuu arkay dad galbeedkan daal halkan xeebkan dhinaca ka xiga anugu.
Kaa digtaa hadda hadal.
Dee lafacis waxaan ka xiga lafacis. Dal sibaar lafacis sibaar sheegay.
Daaroodana waad.
Aayad in yarsaa ka xiga.
Hooyadaa waayo?
Iyadoo Hawiye.
Waa Hawiye, Hawiye, Hawiye.
Hawiye jidla la yidhaha Abgash.
Abgal.
Ah.
Lagu garanay, waanu garanay. Hadday taasi caddaan weydo oo wallahi waan kugu janno tegayaaba.
Ninkaa ay haystaan horta ma u malaynayay in uu nin xitaa miskiina yahay. Waa nin markaas beeshii ayagu ay ka soo jeedeen ka tirsan oo ay rabaan in ay dad kale ay madaxa ka saaraan oo ay dhahaan beeshaas ayaa uu ka tirsan yahay, balse way ka hallowday. Simbal waxay dhihi lahaayeen ninkani waa nin Harti ah ama Warsangeli ah ama Dhulbahanta ah. Harti kalena ilan ma soo gaaraya markaa meeshii ama xitaa baadiye markaa ma deganay, weliba ayadoo ay ku xiran tahay meesha ay ku qabteen iyo dadka markaas degan meelaha xuduudaha ah ayaa la dareemi karaa. Waa wax aad u layaab badan oo aadan qaadanayn xitaa. Ciidamadan marka ee Muuse Biixi u shaqaynaya ee beentaa iyo waxaas aan raadka lahayn sheegaya, xitaa inay xushoodaan ma garan waaye, oo wax mana awaal iyo been ah in ay social media soo geliyaan oo ay la shir yimaadaan, yacni ma wax kale oy qabtaan ama ay sameeyaan ayaa ay waayeen. Ilaa ninkaas hadda lahjadiisa waxa aynu u jeednay, Dhulbahantana shaqo kuma lahan, Warsangelina shaqo kuma lahan, Harti kalena iskaba daamaba isa soo gaartaanba hadalkooda, Ogaadeenna maba halkaan maba iskugu imaanaysaan. Marka ha la kala xishoodo waxyaalaha qaarkood. Marka in aad isceebsato ayaa wanaagsan oo wax macquula aad la timaadid. Wax markaa lagugu soo qabanayo oo been ah inaad social media soo gelisid waa laga wanaagsan yahay. Bal qaybtan kalena ila sii fiiriya.
Cid waxaa kugu samayn mayso, cid ku dili mayso, ma garan marka tiimka lagu siiyey.
Hadeer gaadhaa lagu saarayaa, iska fadhi.
Wayna casiri noloshii.
Wayna tukey. Daaroodka iska cid waxaa kugu samayn mayso, waxay shaqayn waaye falkii shaqayn waaye argacay.
Yacni waa wax aad looga xishoodo oo aan xitaa qofka ibni aadanka aan xitaa caqligiisa soo gelayn. Rag waa isdilaa, wax waa la isku sameeyaa, dagaal waa la isugu yimaadaa, laakiin waxyaalaha saaranoo kale ah, waxaasoo kale waa wax laga xishoodo. War maanta haddaan ku arkay xitaa niman Hartiya oo taasoo kale samaynaya, ama niman xitaa kasoo jeeda galbeed oo Absame ah oo taasoo kale samaynaya, kama aamuseen, laftigooda waa aan ku karbaashi lahaa, oo waa wax dhaqan xumo iyo edabdare iyo wax laga xishooda ah. Qof adigii kaa tirsan oo faamilkaagii ka tirsan inta aad soo kaxaysid in aad ku tilmaamtid dad kale oo aad dhahdid sheego, adoo been sheegayana aad qofkii nasabadiisii ka saartid, oo haddana kaaga daranta markii la weydiiye la dhahay hooyadaa sheeg, waxau dhahay waa Hawiye oo waa Abgaal. Doqonnimada nimankaas ciyaalka ah ee askarta ah bal ku jirta fiiriya marka idinka. Muuse Biixi ayaa marka ka shaqaysanaya oo u sheegay inay brobaganda iyo sameeyaan wax ay social media geliyaan, balse caqligu ha shaqeeyo, tanoo kale maahan oo wax macquulo marka xitaa u dhow inaad keentaan.
Hadda ninka haddaad dhihi lahaydeen waa nin Dhulbahanta oo reer hebel ayuu ka soo jeedaa ama ciddaas ayuu ka soo jeedaa, at least dadku waa isku mashquul lahayn intaan xitaa lahjadiisa saxda aan la eegin. Balse idinkuba xisaabtamo, isku laabta oo ninka inta aad qabataan idin dhahaya Daarood ayaan ahay waa kii, xaggee ayayna ka imanaysaa? Marka haddaa marka mid idiin sheegayaa, beenta uu Muuse Bixi idin dhahay social media geliya oo dadkan brobagandada u sheega, horta taasi waa idinka halowday oo ma idin soconayso. Lacalla xitaa haddii aad Daarood ahaan markaa u qabateen oo aad rabtaan inaad handadaan, waa la idiin fasaxaya, xitaa ku dila Daarood ahaan oo waxba ha ku sii daynina. Maxaa yeelay waxa uu yahay iyo asalkiisa iyo meeshiisaba halkaas ayaa looga jeedaa, oo waxa aad ku sheegteen waa wax been ah, mana noqonayo, mana ahan, mana noqon doono ninkaasi cidda uu sheegtay. Oo Daaroodku waa mar ay magac iyo waxaa la sheegayin bay dadku sheegaan, ma ogiye nin inta lala hadlaya markaa sheeganaya ma jiro. Magacaas kore cid nin inta kula soo istaagay xitaa haddaad xabad ku haysid ku dhahaya Daarood ayaan ahay ma jiro. Waa habeenkii xalay ahaa ay tegi taasi. Nin walba laftiisa hoose ayaa uu kuu sheeganaya, kabacdi adigu markaa macnayso ama meeshii aad doonto saar. Sheekadaas marka social media la soo geliyey, arrinkaas marka aynu u jeedno wax ka jira ma lahan, waa brobaganda iyo wax in social media dadkii la rabo lagu buunbuuniyo. Muuse Bixi uu lacag kusoo bixiyey ciyaalkaas aa u jeedid, yacni way ka halowday. Marka dambe marka ay rabaan inay been sheegaan, waxaa wanaagsan wax macquul ah oo markaa u suurageli karaa inay la yimaadaan. Qodobkan halkaas aynu kaga tegaynaa iyo nimankaas ciidanka ee dhallinyarada ah ninka waalan ay wataan ee beenta ay ka sheegeen, kadibna ay dhaheen waa Daarood ayaa u sheegtay. Nin Daarood sheegtaa waqtigan maba joogaba. Ma tirabadniyay ka tahay, ma edabdaray ka tahay, ma laandheeranimay ka tahay? Arrinkaas ma sheegi karo anigu. Idinku weydiiya nin walba oo markaas ka mida beeshaas sababta ay ilaa iyo meesha ugu hooseysa ay u sheegtaan oo magac koraba aysan kuba mashquulin. Markaas idinku weydiiya, soo ogaada. Qodobkan halkaas aynu uga tegaynaa. Qodob kale oo waxaa soo qaadanaa sheekadii iigu layaabka badnayd oo ciidamadan meeshan laftigoodu joogaa ay sameeyeen. Maalin dhexdaas waxaa dhacday nin ka tirsan beeshii Faqashini ee SSC Khaatumo State oo weliba magaaladii Ari Caddeeye ah ayaa ninkaasi nin isku dhex yaacsan buu ahaa oo nin balwad iyo balaaye iyo waxaas ay qaaday. Ninkaas waxaa la sheegay in uu generator markaas mase solar ayaa la dhahay magaalada biyaheeda ku shaqale in uu xaday ninkaasi. Hadduu uu xaday, xaguu la aadayaa markaas? Gobolladii kale ama Faqashina dhexdiisii ma la aadi karo, Laascaanood iyo dhinacaan ama dhinac Dhulbahantana ma soo aadi karo oo waa la xirayaa, ciqaab ayuu mutaysan doonaa ninkaas. Marka solarka iyo mashiinka iyo waxa aanan kala garanayn inta uu xaday, dantii waxa ay ku kaliftay inuu isagoo ordaya isdhaho dhinacaas iyo marka la aad Somaliland. Orodkii uu baxay marka uu dhinacaa aaday, waxaa qabtay ciidamadii Muuse Biixi, beeshii Habar Jecle iyo nimankii ayaa qabtay isagoo oo socdo ninkani ordaya. Ninkaniyuu ka ordayaa, ciidamadii jamaahiirta SSC ayaa uu ka ordaya oo Faqashini iyo Dhulbahanta iyo dadkii la deganaayo dhan ha dhihin adigu maamulkooda iyo dowladooda ninkii waa ay raadinayaan oo waa nin tuuga isagii. Marka ciidamadii Somaliland ee Muuse Biixi markuu usoo gacan galay, sidaan ayaa dhacday marka.
Xidh, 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 caarka soo saar. Iyadu la kaarshaay. Waar xidh. Iska soo gelaysa iyadoo saas. Isaga hooyadii baa xidh. Xidh isaga hooyadiiba. Yaa. Saar, saar haddaba saar.
Oo ninka hadda marka maxay ku haystaan? Aad u jeedid ciidamadaas ninka ay jirdilayaan oo ay wax ku dhufanayaan, maxay ku haystaan? Waxa ay ku haystaan basaas ayaa tahay, isa sheeg. Waa sida ninkii hadda ay ku haysteen oo nin ayaga ka tirsan ay markaa dhaheen qabiil kale ku sheego. Kanna waa nin isagii SSC orodba markaa uga jira oo baxsad ah oo magaaladiisii iyo Ari Caddeeye ayaa uu wax ka soo xaday oo waa tuug, meel uu ku badbaadana ma lahan. Orodkii marka iyagii ayaa qabtay, saasay marka u jirdilaayeen.
Xidh, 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 caarka soo saar. Iyadu la kaarshaay. Waar xidh. Iska soo gelaysa iyadoo saas. Isaga hooyadii baa xidh. Xidh isaga hooyadiiba.
Haddaba nimankaas aynu hadda u jeedno ee ninkaas xitaa tuugga ah saa ula dhaqmaayay, oo ninkii tuugga ahaa taagan waxaa tahay nin basaas ah, kii waalanay qabtaan xitaa aaminsan inuu basaas yahay. Hawshii xitaa intay taas dhaaftay ayaa raggii ayaga la dhashay oo ka tirsanaa ayaa waxay leeyihiin qabiilka la sheego, saa meel qaldan oo qardajeex ah ayaa ay aadayaan. Yacni heerkaas ayaa marka la maraya. Ninkii tuugaan xitaa ka fakanayn oo kaas hadda waxaan dhihi karnaa ninkaas qalas ayuu ahaa, SSC waa uu ka tirsanaa oo waa nin faqashiniya oo ari caddeeya iyo magaaladiisa intuu ka yimid, balse nin ciidan ah markaa ma ahayno, tuug ayuu ahaa, wax soo xaday oo dadkiisa lugooye ku waday. Iyagiina hadda agtiisa muxuu ka yahay oo markaa ay u kaxaysteen? Waa nin basaasa oo qalasa oo ilaa Muuse Bixi ayaa loo geynaya. Qaabka hadda marka ay ninkaa ula dhaqmeen muu jeednay, iyo jirdilka ay ku sameynayeen iyo handadaada iyo qoriga ay la dhacaayeen iyo gaariga tiknikada ay saareen. Waa nin tuuga oo wax soo dhacay oo dadkiisii baxsadka ah. Haddii uu marka ahaan lahaa nin ay qabteen oo sax ah, ama tuug ha ahaado ama nin waalan ha ahaado ama mid xitaa wax kala wata ha ahaado, nimankii haddaaya aynu videogooda daawanaynay miyay deyn lahaayeen oo waxay saa ula sheekaysanayaan bay ula sheekaysan lahaayeen? Waa maya. Qorigaas inay ku jirdilaan oo gaari xoog ku saaraan oo kaxeeyaan ayaa ahaan lahayd, ilaa meeshii naf kale ma jirtee. Balse waxa ay wadeen oo dhan ayaa ahaa brobagando iyo wax beena aan markaa sal iyo raatona lahayn oo ay rabaan social media inay dadkii been ugu sheegaan. Koley taasi way dhacdayba, laakiinse beentoodii bannaanka ay taallaa. Ninkan marka faqashinina haddii ay xitaa hadda soo daayaan, Ari Caddeeyo iyo Khaatuma isteeda dhan kuma soo laaban karo. Xariga ayaa u yaalla oo waa nin tuuga inuu ayaga markaa dhex jooga moogiye. Ayaan daradiisii ayagiina waa ay qabteen oo waxay taagan yihiin basaas ayaa tahay, oo beenta iyo brobagandada la wadan waa marka noocaasa. Haddaba videoga waan iska soo gebagabaynaynaa. Waxaa muhiima marka iyo hadalka ugu dambeeyey, ciidamadan beeshii Habar Jeclo ee meesha joogta ee beenta iyo brobagandada wadaa, war raggu waa istilaa. Haddii aad rag u baahantihiin usoo bareera, laakiinse brobagandada iyo beenta noocaasa, ilma adeerayaalo, xeerka dagaalka waa ka baxsan yahay, joojiya. Waa ceb waxaasi, wax rag isula yimaadaan ma ahan. Joojiya, kaarta kale soo saxa, hagaajiya. Haddaad dhul bahanto u baahantihiin aada, nimanku waa kuwaas, dagaalku aada. Balse social media waxa beenta ee sal iyo raadtoona aan lahayn, ilma adeerayaalo, ka daaya, wax dadka idinka qaadanaya ma ahane. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii cusub iyo wixii update marka insha Allah intaan ku kulmi doono videogan video ku xiga, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.